Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Champions League ay maalmuhu yar ka harsan yihiin ayaan rabaa mar kalena dib ugu noqdo. Miyaa taqaanaa Master Champions League? Master Champions League ma taqaanaa adiga? Ma taqaanaa ninka Champions League ugu khatarta badan? Ma taqaanaa ninka specialka waa Champions League? Miyaad garanaysaa xidiga ugu fiican Champions League, xataaba la yidhahdo inuu yahay kii abid ugu fiicnaa dhagaweynaha Champions League? Waxaa jira hal xidig oo ku xariisan Champions League. Waxaa jira hal xidig oo laa shaki inuu yahay kan ugu khatarsan Champions League iska caddahay. Miyaad garanaysaa ninka kaa? Waa Master Champions League. Champions League-ba qaas ayuu yahay ninkaa. Ninkaas nin kale maaha, waa Cristiano Ronaldo. Marka la fiiriyo xogta ugu muhiimsan ee Champions League, asaga ayaa wada haysta. Rikoor walba oo Champions League weyn asaa haysta, waana sababto asagu yahay ninka ugu khatarta badan koobka dhagaweynaha ee Champions League. Waa ninka ah Master Champions League, koobka loogu imaanaynba, sababtoo ah xogta ugu muhiimsan Champions League ba asaa haysta. Fiiri, ma garanaysaa ninka ugu goolasha badan Champions League? Asaga waa Cristiano Ronaldo. Asaga ayaa kan ugu goolasha badan. Miyaad garanaysaa Champions League ninka ugu koobka badan? Waa isla isaga, waa Ronaldo. Shan jeer buu Champions League qaaday, halka Messi afar jeer qaaday. Miyaad garanaysaa ninka hal xilli ciyaareed ka dhaliyay Champions League goolasha ugu badan? Waa isla isaga, waa Cristiano Ronaldo. Hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan, yacni Champions League soo hal sano ma socdo, hal xilli ciyaareed soo ma socdo, halka xilli ciyaareed dhowr iyo tobanaa la dhalinaya sanadkii. Macnaa ninkan waa ninka keliya ee hal xilli ciyaareed dhagaweynaha ka dhaliyay goolasha ugu badan, Cristiano Ronaldo. Sidoo kale isagu intaas kuma eka, xitaa wuxuu yahay ninka kulan kasta oo group gool ka dhaliyay Champions League. Lixda kulan ee groupka waa ninka keliya ee gool ka dhaliyay Champions League taariikhda. Sidoo kale isagu waxa weeyaan ninka saddex final oo kala duwan Champions League gool ka dhaliyay weeyaan. Isagu keligii baa middaa kaa sameeyey. Sidoo kale isagu waxa uu yahay ninka 11 ciyaarood oo isku xigta Champions League gool ka dhalinayay, laga soo bilaabo semifinal Champions League laga bilaabo ilaa iyo keedii uu geeyey sanadkii. Sanad horaa intuu ka bilaabo goolalis ayuu keedii kala keeyey. Waa ninka 11 ciyaarood xiriira Champions League gool ka dhalinayay. Tani waa sababta uu yahay asaga ninka ugu khatarta badan Champions League abid. Waa ninka ugu goolasha badan, waa ninka ugu koobka badan, waa ninka ugu caawinta badan, waa ninka hal xilli ciyaareed goolasha ugu badan ka dhaliyey, waa ninka groupka goolasha kulamada dhan groupka gool ka dhaliyey, waa ninka saddex final kala duwan gool ka dhaliyey, waa ninka 11 ciyaarood xiriira gool dhalinayay Champions League. Sababtan darteed haddii aad maqasho Master Champions League, qof kale maaha, waa lama joojiye Cristiano Ronaldo.